Rabaa inaan halkan kula wadaago qiso jacayl oo dhex martay wiil darbi jiif ah, gabadh garoob ah ama carmal ah oo taajirad ah. Ma ka hadlayno sababaha uu jacaylku yimaado. Ma ka hadlayno jacaylku ma sax baa mise waa khalad. Ma ka hadlayno jacaylku waa noocee. Ee waxaynu ka hadlaynaa dhacdo dhacday oo dhex martay wiil darbi jiif ah iyo haweeney taajirad ah oo garoob ah ama carmal ah. Jacaylkaas oo muddo 23 sannadood gaadhay. Jacaylkii darbi jiifka iyo taajiradii garoobta ahayd. 26kii Noofembar 2023kii, nin darbi jiif ah ayaa guursaday haweeney taajirad ah. Haweeneyduna waxay ahayd haweeney garoob ah oo taajirad ah. Waxa ay da'deedu gaadhaysay 80 sannadood. Waxa ay ku nooleyd xeebta California ee dalka Mareykanka. Waxa ayna meesha ku kulmeen wiil yar oo darbi jiif ah, kaas oo uu dhex maray jacayl ay ku guuleysteen in ay wadaan muddo 23 sannadood ah. Waxa uu yimi wiilku siduu ugu shaqayn lahaa oo ugu qaban lahaa shaqooyinka yaryar. Hase yeeshee, dhowr toddobaad kadib, waxay ahaayeen lamaane ku dhawaaqay jacaylkooda aan dhammaanaynin. Haweeneydana waxa ay sheegtay in aanay filanaynin in ay jacayl u qaado qof aanay garanaynin ama ay xiriir la yeelato iyada oo da'daas jirta. Sababtoo ah qalbigiisa ayaa wanaagsanaa, wax badan ayaan wadaagnay, waxaanan jeclaaday shakhsiyaddiisa, waxaanan nacay marka uu iga maqan yahay, ayay ku jawaabtay haweeneydii da'da ahayd ee wiilka darbi jiifka guursatay.